Taalibaan ayaa cambaaraysay maanta oo Talaado ah dilkii hogaamiyaha Alqaacida Ayman Azawaahiri oo uu Maraykanka ku dilay duqeyn ay fulisay diyaarad aanan duuliyo lahayn. Taalibaanka ayaa xaqiijiyey in diyaaradda drone ah ay la beegsatay guriga Azawaahiri oo ku yaala degmada Sharbuur ee bartamaha caasimadda Afghanistan ee Kaabuul. Taalibaanka ayaa u arkay in howlgalkan Maraykanka uu ku xadgudbay madax bannaanida dalka, maadaama uu ka soo horjeeday daahnaanta Washington ee gobolka. Dhankiisa, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony ayaa maanta oo Talaado ah sheegay in ay Taalibaan ay si bareer ah u jebiyeen heshiiska Doha, iyagoo martigeliyey oo gabaad ka dhigteen hogaamiyaha Alqaacida Ayman Azawaahiri. Goor ay sii horeysay, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in Maraykanka uu Azawaahiri ku dilay weerar ka dhacay Afghanistan dhammaadkii isbuucan, taasi oo dharbaaxadiisa ugu weyneed ee soo gaarta kooxda xagjirka ah tan iyo markii la dilay agaasimaheedii Usama bin Laden sannadkii 2011-ka. Iyadoo ay jirto rabitaan la'aanta Taalibaan ama awood la'aanta inay soo baxdo ballanqaadkooda, waxaana uu sii wadi doonaa taageerada dalka Afghanistan ah, gargaarka bini'aadanimada ee xooggan iyo u doonista ilaalinta xuquuqda aadanaha, gaar ahaan xuquuqda haweenka iyo gabdhaha. Antony ayaa sidaasi ku yiri hadal uu soo saaray. Sarkaalka sare ee Maraykanka ah ayaa shaaca ka qaaday in gantaalada loo adeegsaday howlgalka lagu bartilmaameedsaday hogaamiyaha Alqaacida Ayman Azawaahiri, isagoo xusay in howlgalkaasi uu ahaa mid xoogga cirka ah oo aanan lahayn ciidamo dhulka ah. Sarkaalka ayaa xaqiijiyey in Azawaahiri lagu dilay weerarka, iyadoo aysan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray dadka rayidka ah.